Ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa shan nin oo fal dila u geystay askari ka tirsan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana askariga la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Xasan oo Afcade ku magac dheera, waxaana uu ahaa kormeer saddexaad kana tirsan guutada afaraad ururka saddexaad ee hurinta labaad, ayadoo askariga uu tababar ku soo qaatay dalka Uganda sanadii 2009. Waxaana laga qaatay qori AK-47 ah, kaas oo lambarkiisu ahaa 2897, iyo booshkii uu sitay askariga la dilay. Cabdinaasir Khaliif Maxamed, Mustaf Maxamuud Shidane, Urur Xasan Cali, Khaalid Axmed Xiirey iyo Cabdifataax Ibraahim Isaaq waxay ahaayeen ragga loo qabtay inay dileen askarigan. Waxaana Mustaf Maxamuud Shidane iyo Cabdinaasir Khaliif Maxamed oo falka dilka fuliyey uu midba midka kale sheegay in uu asaga gacantiisa ku dilay, hase ahaatee waxay isku waafaqsan yihiin inay isu kaashadeen dilka loo geystay askariga ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya.
Meesha markii suurtagal anagoo baabuurka meel taagan, ninkan askariga meesha soo maray, aqoon umaan lahayn, horena umaan aqoon. Wuxuu yidhi saaqad kan kama horeeyo ninkan qoriga wata, qorigaas keliya u dhintay ninkaas, qorigaana ka qaaday.
Haye, marka imse qof baad haydeen?
Saddex qof ayaan.
Maxaad wadateen huba?
Maskaladaa wadan laba makaarafo wadan, aniga wiil kale ahayn, wiil kale qorshaha galay, anigana waa la socday.
Adigana bastoolad wadatay. Marka kee xabadda ku bilaabay?
Wiil kale la socday ku bilaabay.
Magaciis? Meeqa xabuu ku dhuftay?
Wallahi intay taa mu qiyaasi karo.
Aniga gacantii wax dishay maahi, laakiinse kaalmeeyo waan ahaa.
Haye, marka siday wax u dhacaan bal nooga sheekee.
Waxay wax u dhaceen, annaga rag iska dhalinyaro ah aan meelna ku tiirsanayn, laakiin qalab haysta magaaladaas Ilaahayna uga
Qalab maxaad ula jeedaa?
Aaladahan wax lagu dhici karaa ama maxaa tirahdaa?
Oo qoryaha bastoolada.
Haa. Adiga annaga waa iska qowlaamaysataan ahayn, lacagaha iyo maxaa tirahdaa wax noocaas aan inta badan interestkeena u ah. Amar Ilaahay, shalay subaxaan xaafad ka soo wada baxnay, annagoo iska socno magaalada iskaga soo qaraab tagnay, aan meel waxaan uga daba nimi yar askariya. Yarka askarigaha markaan ka daba nimi, marka yarkii baabuurka wadaya wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkaan macnaha qoriga maan ka qaadan, waa lacag oo beese." Haye, waayahay. Markii la yidhi wixii la soo degana, yar ila socday aa ninkii wuxuu ku qabtay bistoorad. Markaas wuxuu yidhi, "Iska soo dhig, iska soo wareeji qoriga, iska dhig qoriga." Markii uu yidhina qorigii uu soo meersaday. Qoriga markuu soo meersadana xabada uu dhacay. Xabadii markii ninkii ku dhacayna uu dhacay oo qorigii ka qaatay. Anna booshkiga ka qaatay qorigii, waa la qaaday, xigtogtaa la geeyey, $750 lacag laga baxshay. Kolley ninkii darawalka baabuurka ka ahaa qoriga ee waxa gaday, an lacag $100 ah aan ka qabanay.
Waa gartay. Marka meeqanaad hadaan markaa lagu fulinayseen?
Saddex.
Yaa xabadda ku bilaabay ninka?
Cabdinaasir.
Magacayga Urur Xasan Cali.
Haye Urur, marka goormaa lagu soo qabtay?
Shalay galab.
Xaggee lagaa soo qabtay?
Xaafadeena ku taala Soonakey.
Soonakey. Maxaa lagugu soo qabtay?
Waxaan lagu soo eedeeyey niman dil geystay oo guriga xaafadanada joogay ayaa mataqaanaa aniga la sukaan soo qabtay macal gaarigeyga.
Waa gartay. Marka dilku muxuu ahay geysteen?
Nin askari oo dowladda ka tirsanay dileen.
Halkay ku dileen?
Waxay ku dileen xero agoon.
Haye.
Waa ka.
Marka maxay u dileen, sababta ma ku sheegeen?
Sababta ay ii dileen, anu markii hore ay dilayeen ma aanan la socon, laakiin kabacdi ii sheegeen. Waxay dhaheen ninka qorigan ka dilayna nimanku waa niman ka qaatayaa la yidhaha.
Waa gartay. Marka markay dileen kadib adigu door intee ayaad ku lahayd? Maadaa qaatay?
Aniga marka ay dilayeen ma aan la joogin. Qori markay ninka soo dileen, ayagoo qori wata ii yimaadeen, xabadii ugu rideen, xaq qasab ay ugu wateen. Meeshii aan ku nageyna nagey dheheen, lacag lacagaan waa kusiinayna.
Haye.
Meesha ay baan geeyey, soo baan geeyey qorigii wixiisa ay soo gateen, lacag aniga siiyeen, jaaday noo soo qaadeen, gurigaan fadhiisanay, guriga anagoo fadhinana ciidanka dowladda aan soo qabtay.
Sidoo kale Cabdinaasir Khaliif Maxamed ayaa horey waxaa u qabtay ciidanka ammaanka Soomaaliya, isagoona lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa sii daysay maxkamad markii lagu waayey wax dembiya. Waxaana Mustaf Maxamuud Sadane asna horey gacanta ugu dhigay ciidanka boliiska Soomaaliya, waxaana la sii daayey markii baaritaan lagu sameeyey kadib wax dembiya lagu waayey.
Urur Xasan Cali oo madax u ah raggan askariga dilka u geystay ayaa waxa uu watay gaari nooca yaryar ee raaxada ah, kaas oo qaab tagsi ahaan ugu qaraaban jiray, waxaana raggan oo dhan ay ka tirsnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo falalka ammaandarida oo ka waday gudaha magaalada Muqdisho.